Bisha Ramadaanka waxay ku sugnaanaysaa oo lagu soomayaa biaxadi amrayni, laba arrin midkood. Arrinka koobaad, ru'yatu hilaalihi, bisha waa in la arka, aragtada bisha. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ninkii bisha xaadira ha soomo. Nabigana wuxuu yihi sal alayhi wasalam: idaa ra'aytum alhilaal, bisha haddaa aragtaan, fasuumuu, soomo. Bisha Ramadaan haddaa aragtaan, soomo. Wa idaa ra'aytumuuh Shawaal haddaa aragtaanna, fa afdiruu, afuru. Muttafaqun caleyh, xadiiska muttafaq way. Walaa yushtaradu an yaraahu kullu waaxidin binafsihi, shardi ma ahan qof walba oo muslimiinta ka mid ah in asaga bisha as arka, shardi ma ahan. Bal waxaa waaye qof hal ruux oo muslim oo caadil ah haddii bisha as arka, muslimiinta o dhan inay ku soomaan ayaa waajib ku noqonayso. Maxaa yeelay bisha Ramadaanka hal ruux oo muslim oo caadil ah aragtidiisa inay ku filan tahay axaadiis badan aa caddaysay, culamada islaamkana way caddeeyeen. Waxaa ka mid ah xadiiska Ibni Cumar, wuxuu yihi: taraa'a annaasu alhilaal, dadkiyaa bisha raadiyeen. Fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan u sheegay annii ra'aytuhu, in bisha aan arkay, bisha inaan arkay baan u sheegay nabiga sal alayhi wasalam. Fasaama, nabiga waa soomay. Wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Xaakimaa soo wari, waxaana lagu sheegay calaa shardi Muslim. Amaa bisha Shawaal oo lagu afuraya, ayada waxaa laga maarmaan ah laba ruux oo muslimiin ah oo caadiliin ah. Sidaas ay caddeeyeen maaragtay axaadiista iyo culamada islaamka, saasay caddeeyeen. Maxaa yeele nabiga sal alla alayh wasalam waxaa ka sugnaaday: fa in shahida shaahidaani, hadday arkaan laba maaragtay laba ruux, hadday bishii ay arkaan oo caddeeyaan, fasuumuu, soomo. Ramadaan haddii maaragtay waxaa waaye laba ruux ay ka markaati kacaan, soomo. Wa aftiruu, ku afuro. Oo bisha Shawaal haddii laba ruux oo muslim ay arkaan caadiliin yihiin, ayadan hala afuro. Marka bisha soonka hal ruux inaas ku filan yahay waa soo marnay, laakiin bisha Shawaal isaga waxaa laga maarmaan, ayada waxaa laga maarmaan Shawaal inay laba ruux ay arkaan waa laga maarmaan. Kaas waxaa waaye arrinka koowaad oo Ramadaanka isku waajibaya oo isku sugnaanaya. Arrinka labaad oo bisha Ramadaan ay ku sugnaani waxaa waaye 30-ka Shacbaan in la buuxiyo, Shacbaan 30-kiisa in la buuxiyo. Maxaa yeelay bisha islaamka 30na way ku dhamaataa, 29na way ku dhamaataa. Nabiga wuxuu yihi sal alayhi wasalam: fain qumma calaykum, haddii waxaa waaye bishii maalinta Shacbaan 30-kiisa hadday maarata inka qarsoonto oo duruur iyo xowr wax inka qariyaan oo bisha la waaye, Shacbaan 30-kiisa buuxiye. Bisha Shacbaan 30-ka in la buuxiyo aa laga maarmaan. Maalinta 30-ka Shacbaan in la soomo iyadoo bishii aan la arkinna ma la ogolo, ma banaana. Waxaa u daliila xadiidkii Camar ibn Yaasir, wuxuu yihi maaragtay: man saama alyowm alladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Maalinta oo dadka ay shakisan yihiin bishii ma la arkin mise lama arkin, waa maalinta 30-ka Shacbaan waaye, ninkii soomo ninkaas Abalqaasim ayuu ku caasi, nabigaas ku wadaa sal allahu alayhi wasalam. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi intaba waa soo wariyeen. Marka maalintaas in la soomo waxaa waaye maaragtay ma la ogolo. Culammada islaamka waxay u dejiyeen qofka halka ruux oo muslimka caadilka ah oo lagu soomaya ama labada ruux oo muslimiinta oo lagu afuraya, waxay nabiga culamada islaamka waxay u dejiyeen shuruud ay u dejiyeen. Shuruuddaas waxaa ka mid ah an yakuuna musliman, waa inuu yahay qofkaas muslim, kaafira meesha ka bax. Baaliqan, qof qaangaar oo qof weyn ah, sabigii aan qaangaarina meesha ka bax. Caaqilan, qof caqli qaba, caqligiisa as joogo, majnuunka iyo dadkii caqliga aan qabina meesha ka bax. Mawthuuqan bikhabarihi, khabarkiisa lagu kalsoon yahay. Liamaanatihi, diintiisa iyo basarihi, araggiis, qof diintiisa lagu kalsoon yahay, ahludiin oo ahlu khayr ah waa inuu yahay.
Qof aragtiisa lagu kalsoon yahay oo aragtiisa ay sax tahayna waa inuu yahay. Faasiqi iyo qofkii maarata waxa weye araggiisa uu daciif yahay ayaa meesha iyada ka baxay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas saxaabigaas radiallahu canhu, jaa acraabiyun ila nabiy sal alayhi wasalam, qof reer baadiye ayaa nabiga u imaad sal alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi innii ra'aytu lhilaal, nabiga ilahi ana bishaan arkay, yacni Ramadaan, bisha Ramadaan. Faqala wuxuu yihi nabiga atashhadu an laa ilaha ila Allah, ma qiraysaa alla mooy alla kale inaad jirin? Qaala nacam. Qaala atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka ilahi ma qiraysaa? Qaala nacam. Qaala yaa Bilaal, Bilaalow, adin fi nnaas, dadka ogeysii, falyasuumuu qadan, berit ha soomayne. Xadiiskaas sabcadaa soo warisay, Axmed intaan ka ahayn, Ibnu Khusaymiin waa saxiixay. Marka nabiga sal ly slam qofkaas waa imtixaani, diintiisa ayaa ku imtixaanay marka iyo amaanadiisa. Markay wax daatina dadkii wuxuu faray inay soomaan. Waman laa yuthaqu bikhabarihi, qofkii khabarkiisa aan lagu kalsoonayn, bikownihi macruufan bilkadib, been baa lagu garanaya, been loo way, aw bitasaruc, waa qof oo deg deg badan oo sugnaasho aan lahayn oo fudud, ow kaana daciifa albasar, araggiisaba daciif eh, araggiisa xoog ma leh, qofkaasna lama aqbalaayo shahaadadiisa, lama aqbalaayo. Marka su-aashan jawaabteeda intaanay ku eg tahay. Ilaahay subxana wa tacala hanugu anfaca soonkana, khayr iyo nabad Allah nagu gaarsiiye. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.